نستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan akhrinaynaa kitaabka la yidhahdo Suwar min Xayaati Asaxaaba. Wuxuu ka sheekeynayaa 65 saxaabi. Saxaabada nebigu caleyh isalaatu wasalaam dee aad bay tiro badnaadeen. Marka asagu hadda wuxuu soo qaatay 65. Waxaa alifay Doctor Cabdiraxmaan Ra'fat Albasha. So we're going to go over this book, insha Allah, Suwar min Xayaati Asaxaaba. He's not talking about all the Sahaba, he's talking about 65 of them. Kitaabkaas marka aanu akhrin doono insha Allah waqtiyadan Ramadaanka haddii la yidhaahdo, waa isku dayaynaa inaan ku dhammayno. Marka wuxuu ka bilaabay Anas bin Malik radia Allahu tacaala canhu. Intaanaan gudagelin, saxaabi waa maxay? Yani yaa saxaabo ah? Yani dadka waktigii nebiga caleyh isalaatu wasalaam muslimiin baa loo yaqaanay iyo saxaabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka saxaabi waxa weeye, culamadu waa tacriifiyeen, waa qof kasta oo nebiga rumeeyey oo la kulmay wey, yani arkay bay qoreen. Yani qof hadduu inoola yahay wuxuu la mid yahay qof arkay oo kaleeto, laakiin qofkii nebiga rumeeyey oo arkay oo iimaan kula kulmay wamaata calaa dalik, asagoo sidaas rumaysanna ku dhintay. Ilaa waxaa jira dad nebiga la kulmay alayh isalaatu wasalaam, ma ay rumayn markii hore, waa la joogi jireen, nebiga wafaadkiisii kadib bay rumeeyeen. Qofkaas saxaabi maaha. Waxaan kaloo saxaabi ahayn qofkii nebiga inta rumeeyey oo la kulmay oo arkay haddana islaamnimo aan ku dhiman oo ridoobay, nacuudu billah, way jirtaa. Laakiin waxaa badan in badan oo nebiga la joogi jirta alayh isalaatu wasalaam oo ama waktigiisii noolaa oo nebiga imaan kari weyday ama caarid kale uu ka waxeeyey, oo markii nebiga wafaadkiisii kadib calayhi salaatu wasalaam ayay islaameen. Marka qofkaasi taabici buu noqonaya hadduu rabo haddaa weynaado oo nin baa soo aaday baa leeyay nebiga alayhi salaatu wasalaam, meel fog buu kasoo lugeeyey oo kasoo socday. Maalintuu yimid wuxuu yimid nebigoo dhintay alayhi salaatu wasalaam oo weli la duugin. Kaas saxaabada kuma jiro. Saxaabadu waxay leeyihiin muslimiinta darajada ugu sarreysa, qofkii maaragtay aad u nasiib badan oo annaga naga mida waa qofka nebiga ku riyooda alayhi salaatu wasalaam. Iyagu waxay fursad u helaan inay nebiga arkaan alayhi salaatu wasalaam, inay la mucaamaloodaan, inay wax ka bartaan, inay la jihaadaan, inay la socdaan, inay la saaxiibaan, inay ganacsi maaragtay wax walba. Marka taa laguma gaari karo dadaal kastoo qofku saxaabi ma noqon hayo. Marka saxaabadu waa jiilka ugu fadliga badan weeye ummadda muslimiinta ah. Sayidkan marka maanta aan ka hadlayno waxaa la yidhahdaa Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu, Alansaariy Alkhasrajiy Annajaari. Yacni qabiilkii Ansaar ahaa ee Madiina deganaa ee Aws iyo Khasraj ahaa, Khasraj buu ahaa. Wuxuu ka ahaa reer Bani Najaar qole la yidhaahdo oo nebiga qaraabo ahayn caleyhi salaatu wasalaam. Qofkii aan ogeyn xaggee bay nebiga qaraabo ka yihiin reer Bani Najaar? Waxay qaraabo ka yihiin Cabdulmutalib hooyadii ba ahayd. Marka sibay qaraabo ula ahaayeen oo ninkii la oran jiray Ascad bin Zuraara radia Allahu tacaala canhu wuxuu ahaa naqiibka reer Bani Najaar. Naqiib waxaa la yidhaahdaa nabadoon miyaa la yidhahdaa mase adigu un qabiilka beesha qofka maaragtay uu ah buu ahaa. Marka markuu nebigu usoo haajiray caleyhi salaatu wasalaam, in badan ninkii Madiina dartii ay ku islaamtay buu ahaa oo Muscab bin Cumayr iyo soo dhoweeyey oo sabab u ahaa inay Madiina qaadato. Ilahay markii sidaas markuu nebigu u yimid, ninkii qaraabadana la ahaa wax walbana u hagaajinayay horu ka dhintay.
Marka waxay noqotay dee geeri aad u adag oo nebiga ku adag oo reer Bani Najaar ku adag. Oo markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anaa idin noqonaya maaragtay odaygii bedeli lahaa naqiibka reer Bani Najaar. Marka reer Bani Najaar, Abu Ayuub Alansaari oo gurigiisa uu ku datay waa reer Bani Najaar. Kuwo fara badan oo waa taqaanin waa reer Bani Najaar. Marka intaasaa ka dhexaysay. Anas bin Malik marka buu ku bilaabay kitaabkiisa. Wuxuu yidhi, fiiri meeshan quotationka halkan yar oo allaahuma rzuqhu maalan wawaladan wabaarik lah. Nebiga intaa ducada ugu waxeeyey, tiibuu inta koodgeliyey buu kitaabka bilowgiisii ku qoray mualifku. Maxay tahay ducada nebigu uu ugu duceeyey? Ilaahayow ku irsaaq maal iyo awlaad badan una barakee. Saasaa nebigu ugu duceeyey. Riwaayado kaleeto waxay leedahay wa adkhilhu ljannata, ilaahu jannadana geli. Marka wuxuu oran jiray baa la yidhi, dee gadaal bay nooga imaan doontaa, laba waa helay buu leeyahay, oo waa maalkii tiradii buu ka batay yidhi, beer waxaa ilaahay siiyey barakadii ka badatay oo sanadkii dhowr goor soo go'day. Wiilashiisuna iyo ilmihiisuna waxay gaareen 100 bay ka badnaayeen, ilahay baa u barakeeyey. Marka taa waa arkuu yidhi, waxaas risqigaas iyo awlaaddaas tee jannadana waa sugahaya. Okay. Kaana Anas bnu Malikin, Anas bin Malik wuxuu ahaa fii cumri lwarad, cumriga ubaxa, ilmo yar buu ahaa. Laqanathu ummuh, hooyadii waxay u laqintay algumaysaau. Gumaysaa baa la dhihi jiray, magacyadeedaas xoogaa waa la isku khilaafaa. Magaca aad aad u taqaaniin oad garan doontaan waxaa weeye Umu Sulaym, Sayida Umu Sulaym radia allahu tacaala canha ayaa Anas dhashay. Zawjkeeduna wuxuu ahaa Abu Talxa. Marka waa sayido maaragtay caan ah oo gurigeeda nebigu imaan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo qaraabo ay meel ka yihiin ayada iyo Umu Xaraam oo la dhalatay, oo waa kan gebi guryahooda maaragtay mar walba imaan jireen. Marka culamada qaarkood waxay leeyihiin radaac iyo waxbaa ka dhexeeyo, weysada kama ay jebinayn. Waa kuwa maaragtay dhididkiisa iyo qaruuradda ku shubanahayay. Markaasuu yidhi, maxaa dhididkan ugu shubanaysaa meesha? Barafuun baan ka dhiganaynaa. Marka dhididka nebiga baa sida barafuunka u carfay alayhi salatu wasalaam. Marka xadiis Umu Xaraam ay oo la dhalatay Umu Sulaym ayaa jira, oo saasoo kale nebigu gurigiisa seexday, timaha u feertay oo u waxaysay, oo markaasaa kuwa waxay leeyahay injir bay ka guraysa, waaba barafuun. Hadda ka waran dhidid mase soo galaan, hata caqligu ma sheegayo. Ayib, marka sayidadan Umu Sulaym weeye, waxay u laqintay xiina laqanathu, markii ay u laqintay ummuhu hooyadii Alqumaysaawi ashahaadatayni, labada shahaado. Yani wiil yar buu ahaa. Wa atracat, waxay ka buuxisay fu'aadahu, qalbigiisa, alqad ee jilicsan, bixubi nabiyi lislaam sala allahu alayh wasalam, nebiga islaamka xubbigiisay ka buuxisay, Muxamed ibni Cabdillaahi ahaa, calayhi afdal salaati wa aska salaam, naxariis iyo nabadgelyo tii ugu fadliga badnayd ha ahaatee, bay waxay ka buuxisay buu tiri, waxay markii hore u laqintay shahaadateyn, kadibna qalbigiisa waxay jeclaysiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fa shugifa, waxaa la haleelsiiyey Aanasun, Anas, bihi asaga, xubban xub cala asamaac, maqal, yacni maqlidaasuu nebiga maqlay. Nebiga ma arkin ya nebiga calayhi salatu wasalaam Madiine ma joogo markaas, wuxuu joogaa Maka, laakiin hooyadiis oo soo islaamtay oo islaamka wax ka taqaana ayaa mar walba nebiga uga sheekeynaysa. Marka de ilmaha hadda wixii la jeclaysiiyo waalidka cidda ay trustgareeyaan ilmahooda ugu daro waa aabahood iyo hooyadood, moogtahay. Hadday wax fiican u sheegaanna waxaasay qaadanayaan, hadday wax daran u sheegaanna waa sidoo kale. Walaa qarwa, cajab ma leh, faludunu, dhegtu, tacashaqu, way caashaqdaa, qabla alcayni, isha ka hor, axyaanan, mararka qaarkood. Wakam tamanaa algulaamu asagiir, wakam tamanaa, imisuu tamaniyey oo uu jeclaystay, algulaamu, wiilka, asagiiru ee yar, an yamdiya, inuu socdo, ilaa nabiyihi, nebigiisa xaggiisa, oo fii Makkata, inuu Maka ugu tago, ow yafida rasuulu sala allahu alayhi wasalam alacdam, ama uu u soo wafdiye nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Calayhim dushooda, fii Yathrib, magaalada Yathrib la yidhaahdo. Yathrib Madiina la oran jiray nebiga ka hor alayh isalaatu wasalaam. Qur'aankuna yaa ahla Yathriba waa kan dhahaya, laakiin culummadu waxay yidhahdaan Yathrib lama yidhaahdo, Madiina iyo Tayba iyo Taaba iyo magacyadaasay leedahay. Marka halkaas inuu ama nebigu ugu yimaado ama asagu uu Maka u aado uu aada u jeclaa bay yidhahdeen. Yascada, si uu ugu dhuroobo, biru'yaahu, si uu ugu liibaano iska dheh, inuu ku liibaano aragtida uu nebiga arkayo, oo wayahna'u, uu ku guuleysto, biluqyaahu, la kulankiisa. Wiilkan yar wuxuu iska jeclaa inuu nebiga mar uu la kulmo calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii baa ka badisay maaragtay sheekadii iyo nebiga jeclaysiisay. Wuxuu yidhi lam yamdi, kama tegin, calaa daalika arrinkaas, tawiilu waqtin, waqti dheer kama tegin, xataa saraa, intay ka faafto, fii Yathrib, magaalada Yathrib, almaxduudati ee nasiibka badan, almaqbuutati ee la kanto. Culamada hadda qabta waxaa la yidhaahdo waxay ku laqbayaan kamasho. Kamashada marka carabiga iyo iyadu maba kala sahlanabe. Kamashada waxaa weeye waa la kantaa haddaad maqasho. Waxaa jira wax la yidhaha xasad alqibta iyo xasadka caadiga. Xasadka caadiga waxaa weeye nicmada Ilaahay qofka siiyey, Ilaahay ha dhaafiyaad leedahay. Nafkaan qofkaan nicmada lamaba rabtid, waa ku haysataa. Yaad wax ku haysataa? Ilaahay baad ku haysataa, Ilahay baa siiya, asagu maba lahayn. Qibdadu waxaa weeye Ilaahay qofkan ha dhaafiya maaha, laakiin waxa qofka Alla siiyey, ama cilmi ama maal ama waxa Ilaahay siiye wanaagga, Ilaahu anigana isii, isagoo tiisa haysta. Kana waa bannaan yahay, kana xaaraam wey. Marka Madiine wax Alla siiyey hadda waad garanaysaanoo madiinatu Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam wey. Marka wuxuu leeyahay almaqbuudati alla kananahayo, ana anabiya sala Allahu calayhi wasalam, ana anabiya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo wa saaxibahu, saaxibkiisa asidiiqa, Abubakr Sidiiqa, fii ariiqayhimaa, jidkoodii, ilayha Yathrib ayay u soo yihiin oo u soo socdaan. Warkaas ayaa faafay, ma imaaniya. Fakhamarat, waxaa dabooshay, albahjatu, farax, kulla beytin, guri kasta oo Madiine ka mida. Wa mala'at alfarxatu, farxaddiina waxay buuxisay, kulla qalbin, qalbi kasta oo dadkii muslimiinta hor reer Madiine ah. Wa tacallaqat alcuyuun, indhihii ayaa ku xirmay, iyo walquluubu, quluubtii, biariiqi, jidkii, almaymuuni ee la barakeeyey, alladii kaasoo yaxmilu, xambaarahaya, khuta annabiyi sala Allahu calayhi wasalama iyo wa saaxibihi, tallaabooyinka nebiga iyo saaxiibkiisa, ilaa Yathrib, magaalada Yathrib usoo xambaarahaya. Jidkaas ayaa dadkii aada u fiirinahayaan wey. Wa akhada alfityaan, dhallinyaradii waxay qaateen, yushiicuuna, inay faafinahayaan, maca ishraaqati kulli sabaaxin, subax kastoo soo barya waxay faafinahayaan, ana Muxamadan, Nebi Muxamed, qad jaaa, waa uu yimid. Saasay meel walba ku shaacinahayaan. Fa kaana, wuxuu ahaa, yascaa ilayhi, kii u socda oo u degdega ama u orda, aanasun, Aanas, min asaacina, kuwa u degdegahayo u ordahayo, oo min alawlaadi asakaari, carruurta yaryar ka mida. Laakinahu yani subaxdii walba meeshii baa la teghayaa, jidadkii iyo Madiina inta laga soo baxo baa waxaa la fiirinaya nebigii iyo Sayid Abubakar oo la socday inay yimaadeen, iyo warkiina waa la sheegahayaa, waa yimid baa la leeyahay. Dadka ku ordahayuu ka mid ahaaba oo carruurta yaryar ah. Laakinahu laa yaraa shay-an, wax dambe waxba arki maayo, wax yimid ma leh. Fayacuudu ka'iiban maxzuunan, markaas wuxuu soo laabanayaa ka'iiban, xaal uu yahay mid tiiraanyaysan, maxzuunan, murugaysan. Wa fii daati sabaaxin, maalin, wa fii daati sabaaxin shadiyi alandaa. Cibaarooyin adag buu iska isticmaalaa hadda wadaadkan moogtahay. Subaxa wuxuu yidhi ay dhibcaha qobaha maaragtay ama waxa dhadada la yidhaahdo ay caraf badan tahay, nadiiri ruwaa, waxa mandarka iyo loo jeedahayaana uu qurux badan yahay. Hatafa, wuxuu sheegay buu yidhi, rijaalun, rag, fii Yathrib, oo Madiine ku sugan, ina Muxamadan, Nebi Muxamed, ama ana Muxamadan sala Allahu calayhi wasalama iyo wa saaxibahu, saaxiibkiis, Wadawaa waxay ahaadeen qariibeyni kuwa soo dhow oo min almadiinati Madiina u dhow, waa soo dhow yihiin baa la yidhi. Fatafiqa arijaalu, raggii waxay guda galeen, yatajihuuna inay u jihaystaan naxwa ariiqi, ariiqii almaymuuni la barakeeyey, alladii kaasoo yaxmilu xambaarhaya ilayhim xaggooda usoo xambaarhaya nabiyulhudaa, nebiyalhudaa, nebigii hanuunka iyo walkhayr khayrka. Wamadow wayna socdeen, yatasaabaquuna xaal ay yihiin kuwo u kala tartamahaya ileyhi xaggiisa, jamacaatun jamacaatin jamaacaat jamacaatin jamaacaad weeye. Dadka meesha u degdeghayo oo u horumarhayo oo rabo inay arkaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa jamaaca jamaaco. Yatakhalalhum waxaa dhex galahaya asraabun asraabun jamaacooyin oo min siqaari fityaani, caruurta yaryar ee dhallinyarada ah, tusaqridu calaa wujuuhihim, hortooda ayay maaragtay ku mashxaradahayaan, farxatan xaal ay tahay farxad midaas oo taqmuru daboolaysa quluubahum quluubtooda asagiirati ee yar, oo wa tutricu buuxinaysa afidatuhum afidooda alfatiyati ee dhallinyarada ah. Wiilashii iyo kuwii yaryaraana waa hor ordahayaano waa mashxaradaan, wiilashu ma mashxaradaan, gabdhahaan arki jirnay iyagoo mashxarad. Wa kaana fii taliicati haaulaai asibya, dhallinyaradaa yaryar kuwooda ugu horeeya waxaa ka mid ahaa Anas bnu Malikin alansaariy radi allahu canhu. Anas baa ka mid ahaa kuwa ugu horsii horeeya. Aqbala rasuulu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, aqbala waxaa soo qaabilay alrasuulu rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi maca saaxibihi sadiiq, isagoo sadiiqiisii saaxiibkiiha la socda. Wamadayaa way socdeen bayna adhuri ljumuuci, jadkii jamaaciyooyinka ahaa dhabarkooda ay socdeen, azaakhirati kor noqonaysa tira intay ka qabaan sidii hirkii maarata u kor noqonaysa, oo min arijaali rag iyo walwildaani wiilal ah. Ama aniswatu haweenkii miya, almukhadaraati ee maqabiyooyinka ahaa ee guryahooda kuwa aan kasoo bixin ahaa, iyo wasabaaya gabdhihii yaryaraa, asagiiraati ee yaryaraa, yani caruurtii asagiiraati ee yaryaraa ee gabdhaha ahaa, faqad calowna waxay ku kor noqdeen sutuuxa almanaasili, guryaha sutuuxooda meesha kor. Wajacalna waxayna ahaayeen yataraa'ayna inay fiirinayaan aragtida fog baa la yidhaha alrasuula rasuulka sala allahu calayhi wasalam salawaatullahi wasalaamu calayhi. Wayaqulna waxayna leeyihiin ayuhum huwa, kee buu yahay, ayuhum huwa, isagu kee weye? Nabiga ma ay arag weligood. Marka Abubakar inuu yahay inuu nebi ma kala yaqaanaa. Weliba Abubakar keliya lama socdo, ninkii daliilka ahana waa la socdaa, ninkii jidka tusahayay waa la socdaa oo markaa muslim ahayn oo lacag soo qaatay. Marka jidku de iska cabsi buu ahaa markii Maka laga soo kacay, waa la raadinayay oo markaasaa dadku Sayd Abubakar bay yaqaanaan oo meelaha usa safri jiray oo markaasaa leeyahay waayo ninkan kula socdaa. Hadduu yidhahdo waa rasuulka Ilaahay, hadda oo dad gaalaa loo sheego arrinkaa waa khatar moogta. Markaasuu wuxuu leeyahay haada haadin lii liya ariiq, waa mid jidka i tusahayuu leeyahay. Jidkee wey jidku tusaya? Waa jidka islaamka iyo siraat almustaqiim buu asagoo ka wada. Marka kuwaana warkooda wuxuu rabaa inuu iska waxeeyo. Marka dadku ma garanayaan, marka kee baa laleeyahay. Fakaana dalika alyowma, maalintaa wuxuu ahaa buu yidhi yowman mashhuudan, maalin hadda mashhuudah bay ahayd. Dalla Anas bnu Malik, Anas wuxuu ahaaday yadkuruhu inuu xusahayo xataa nayafa cala almi'ati min cumrihi, ilaa intuu ka gaaray 100 iyo dhowr sano tii nebigu ugu duceeyey ma ogtahay. Cimrigiisa wuxuu gaaray waxaa la isleeyahay 103, 101, 107, riwaayaad fara badan inuu 100 dhaafay layskuma hayo. Marka 100kaas sano intuu gaarhayey mar walba maalintaa uu ka sheekeynayo. Maa kaada rasuulu sala allahu alayhi wasalam, maa kaada arasuulu lkariimu sala allahu alayhi wasalam ma u dhowaanin yastaqiru inuu ku sugnaanayo bilmadiinati Madiina yimid nebiga alayh isalaatu wasalaam, xataa jaa'athu intay uga timaado algumaysaa. Waxaa u timid Umu Sulaym, Gumaysaa binti Milxaan radia allahu tacala canha.
Umu Anas weeye. Wa kaana macahaa, waxaa macigeeda ahaaday, ghulaamuhaa, wiilkeeda, alsagiiru ee yar. Wa huwa yascaa, wuxuuna ordahayaa, bayna yadayha, wuxuu socdaa horteeda. Wa duwaabataahu, labadiisa maaragtay guntimooda timaha markii la xiro laba xirmood baa loo xiro. Marka labadaas xirmood tanuusaani kuwa dhaqdhaqaaqahaya weeye, calaa jambeyhi, wejigiisaanay, ama waa la tidcay ama si un baa loo galay, laakiin waa xirmo ay xiran yihiin timaha, waana wiil yar. Marka kuwaasaa dhaqdhaqaaqahaya. Nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Uma intaas kadib xayat innabiya, nabigii ayay salaamtay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, lam yabqa rajulun wala imra'atun, ma baaqi noqon rajul iyo haween midna oo min alansaari ka mida, ilaa waqad atxafadka bituxfatin, waxay kugu hadiyeysay atxafadka, waxay kugu hadiyeysay bituxfatin, hadiyad. Wa innii laa ajidu, aniguna ma helahayo, maa utxifuka, waxaan kuu hadiyeeyo oo bihi asaga aan kugu hadiyeeyo, hayra annii hayra ibni haada, wiilkayga waxaan ahayn, yani wiilkeeda rabtaa in nabiga hadiye u siiso. Fakhudhu, qaado, falyakhdimka, ha kuu khidmeeyo, maa shi'ta, intaad doontid. Anigu dadkii kaloo dhan hadiyooyin iyo waxbay ku keenaan, anuu hadda hadiyooyin ma hayee, wiilkaygaanan hadiyo. Hadda riwaayadu waa iska badan yihiin. Wiilkan waa wiil yaroo caqli badan, waana run inuu caqli badnaa. Ha kuu khidmeeyey rabtaa inay tiraa nabiga alayh isalaatu wasalaam. Ayaduna waa qof aad u caqli badan, wiilkeeduna waa ku liibaanaya, iyaduna waa ku liibaani doontaa. Sidaasay tiri: wa innii laa ajidu, ma helahayo, maa utxifuka, wax aan ku hadiyeeyo, bihi asagaas maaga, hayra ibni haada, wiilkaygan waxaan ahayn oo aan ku hadiyeeyo ma hayo. Ee fakhudhu, qaado wiilka, falyakhdimka, ha kuu khidmeeyo, maa shita, intaad doontid. Fahasha annabiyu sala allahu calayhi wasalam lilnabiyi asagiiri wabash hasha wabasa, yani waxa weeye waa uu ku farxay oo waa uu soo maaragtay qaabilay. Marka fahasha wabasha annabiyu sala allahu alayh wasalam lilfata asagiiri, wiilkii yaraa. Wamasaxa, wuxuu masaxay, ra'sahu, madaxiisa, biyadihi shariifati, gacantiisii barakaysnayd, gacanta fiiri saas madaxa. Wamasa, wuxuuna ku taabtay, du'aabatahu, guntimihii iyo guudkii wiilka, bianaamilihi, xibnihiisan faraha, annadiyati, ee wanaagsanayd, alkariimati, yani camal. Wadamahu, waana uu soo dumay, ilaa ahlihi, reerkiisu ku daray. Yani markaa wixii ka dambeeya faamiliga nabigu ka mid aha alayh isalaatu wasalaam. Anas bin Malik waa khaadim nabiy alayh salatu wasalaam. Marka madaxana saasuu uga masaxay. Nebiga gacantiisu meeshay taabato waa iska barakaysan tahay moogta. Marka xilliyadii taabiciinta baa nin waayeel ah baa niman dhallinyaraha arkeen. Marka ninkan waayeelka oday dhacay wey, meel kasta waa ka ciro, timaha lugaha uga yaalla xataa waa ciro, gar iyo gafuur iska daa, madaxiisu meel walba waa ciro, waa nin da'ah. Laakiin meeshaa madaxa maar baa madow. Markaasaa le: adeer, waxaan ku weydiinaynaa iyo awoowo wey, intii kaleo dhan waa ka ciroodee, meeshaan maxay tahay maaragtay aan cirada ahayn? Wuxuu yidhi: anigoo yar oo ilmo yar oo lisida ah baa nebiga laii geeyey alayh isalaatu wasalaam, intuu waalidkii xajiye, madaxu gacantiisaa iga mariyey, intii gacantiisa taabato ma caddaan. Marka gacantaasi waa iska barakaysan tahay meesha saa u marto. Waad maqasheen qisada maaragtay ri aan irmaanayn oo aan aroori karin, oo waa tii markii ay inta u yimaadeen usaa gacantiisa marka u mariyey, caano meel la kala dhigan la waayey oo iska irmaanaatay oo dadkii o dhan ka dhargeen, oo ilaa iyo zamankii Sayd Cumar bay nooleed oo la maalahay. Waa iska barakadaas wey. Kaana Anas, sayidina Anas bin Malik radia allahu canhu, wuxuu ahaa buu yidhi, ow Unaysun, Unaysna waa la dhihi jire o nebigaa marmar, maadaama wiil yar uu yahay, Anas yara wey, marmar buu nebigu dhihi jiray.
Kamaa kaanuu yunaaduunahu, sidii ay ugu yeeri jireen weeye, tadliilan. Tadliilku waa dalaca waxa la yidhaahdo, ama maxaa la yidhahdaa, ilmaha suurayn iyo la suureeyey camal. Fi lcaashirati min cumrihi buu ahaa, 10 jir cumrigiisa, yowma sacida, maalintii uu ku guuleystay, maalintii uu ku liibaanay bikhidmati nabiyi sala allahu alayh salawatullahi wasalaamu caleyh.
اللهم صل وسلم عليه.
Maalintaas nabiga loo keenayo khaadima ku noocda leeyahay wuxuu ahaa 10 jir buu ahaa. Wadalla wuxuuna ahaaday yaciishu inuu la nool yahay fii kanafihi, xifdigiisa iyo ricaayatihi, ilaalintiisa, ilaa an alxaqa nabiyu, intii uu ka haleelo annabiyu alkariim, nebigii suubanaa sala allahu calayhi wasalam, birafiiqi alaclaa, rafiiqii sarreeyey. Waxaa laga wadaa ilaa nebigu uu ka wafaaday. Marka dee markuu nebigu dhawaanhaya isagaa dhahaya ila arafiiq alaclaa. Fa kaanat waxay ahayd muddatu suxbatihi, saaxiibnimada uu nebiga saaxiibka leeyahay muddadeedu, lahu uu isaga u sugnaatay Anas, 10 sanawaatin, 10 sano ayay ahayd, kaamilaatin ee dhammaystiran, oo nahala uu ka cabbay min hadyihi, nebiga hanuunkiisa sala allahu calayhi wasalam, maa zakaa wixii uu tahiray bihi nafsahu, naftiisa wixii uu ku tahiray uu hadyi nebiga ka cabay buu leeyahay, oo wawacaa uu weeleeyey min xadiidihi, nebiga xadiidkiisa sala allahu alayh wasalam, maa buu ka weeleeyey oo mala'a uu ka buuxiyey bihi asaga sadrahu, qalbigiisa, oo carafa uu ogaaday min axwaalihi, nebiga axwaashiisa, iyo akhbaarihi, akhbaartiisa, iyo wa asraarihi, asraartiisa, iyo wa shamaa'ilihi, sifaadkiisa waa wanaagsan, maa shay oo lam yacrifhu uusan ogeyn axadun axad oo siwaahu asaga ka soo haray.
اللهم صل
Khaadimkii nebiga alayh salatu wasalaam Habeen iyo maalin iyo waqti kasta la jooga, isagoo 10 jir weeye, 10 sano ayuu markaa nabiga la noolaa.
صل وسلم عليه.
Markaa kadib baa nebigu wafaaday. Marka 10-kaas sannadood habeen iyo maalinba waa la joogaa, wax badanoo dadku ka ogeyn buu ka ogaanaya. Waqad xaqiiqee laqiya wuxuu la kulmay Anas bnu Malik min kariimi mucaamalati nabiy sala allahu aleyh salawatullahi wasalaamu caleyh, Wanaagga mucaamalada nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kala kulmay maa shay oo lam yadfar uusan ku guulaysan bihi shayga waladun walad oo min waalidin, waalid ka ahaaday.
اللهم صل وسلم.
Qof walad ah oo la dhalay wax uusan ku guulaysan buu asagu helay, ilaa waa khadimka nebiga. Wadaaqa wuxuuna dhadhamiyey min nayli shamaa'ilihi, shamaaishaas, min nabiili shamaa'ilihi, shamaaisha wanaagsan. Shamaa'il waxaa weeye waa sifaadka iyo siirada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Siirada waxay u kala baxdaa dee siirada caadiga oo ghazawaadka ay ku jiraan iyo wax walba, iyo kuwa shamaa'ilna la yidhahdana way jirtaayo, waxay ka sheekeynayaan seebuu nebigu u ekaa, seebuu wuxuu cuni jiray, caruurtiisu inteebay ahayd, waxyaaba u gaarka ah, sida kitaabka Ashifaa, Qaadiciyaad iyo Almawaahib Alladuniya iyo shamaaisha iyo Ashamaa'il Almuxamadiya oo Tirmidi leeyahay, waxyaaba gaar ah maaragtay oo kitaabaha kaleeta aysan ka hadlin. Marka qayb siiradii ka mida waa tahay, laakiin waa ka sii duwan tahay. Marka shamaaishiisa wuxuu ka dhadhamiyuu yidhi sifaadka wanaagsan ee nebiga u gaarkaa ee sharafta leh, iyo wajaliili khasaa'ilihi, khaslooyinkiisa waaweyn, maa shay oo taqbituhu ay ku kanato caleyhi dushiisa addunya, adduunyada, wax adduunyada oo dhan ay ku kamato oo ay tiraahdo ilaahu yaa waxaasoo kalena siiya, ayuu ka helay buu leeyahay oo ka dhadhamiyey. Falnatruk, aan ka tagno, lianas, aan uga tagno, aan u dhaafno alxadiida, xadiidka, can bacdi suwari, qaar suurooyinka ka mid a, alwadaa'ati ee wanaagsanaaye nadiifka ahaa, oo min haadihi almucaamalati, mucaamalada ka mid a, alkariimati wanaagsan, allatii taasoo laqiyahaa uu la kulmay, uu kala kulmay fii rixaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga rixaabkiisa, assamxi ee deeqda badan, alkariimi iyaduna waa deeqda badan. Qofka waxa aadka u dabaxda badan waa weye samxigu. Alkariimi sidoo kale waa deeq badana wey, sala allahu calayhi wasalam. Nebigii sidaas ahaa mucaamaladiisa wanaagsan wixii uu kala kulmay asaga waa noo sheeguu leeyahay. Fa huwa asaga bihaa arrintaa Adraa ka og, wa calaa wasfihaa sifaynteedana aqwaa, isagaa u awood badan. Qofkii wixii ku dhaceen oo la joogay oo marka isagu inuu sheegay ku quman tahay buu leeyahy. Ahlu Makkata adraa bishicaabiha, luqyada maaragtay Maka, reer Maka iyagaa dadka ugu og. Mahmaah. Qaala Anas bnu Malik wuxuu yidhi: kaana rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, kaana rasuulullahi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa min axsani annaasi khuluqan, dadka midka ugu akhlaaqda wanaagsan buu ahaa. Khuluq, shayga khuluq maxay tahay? Khuluq, wa inaka la calaa khuluqin cadiim, Ilaahi subxaana wa tacala soo ma dhihin? Waxaad leedahay baa leeyahy khuluq wanaagsan. Khuluqa qofka iska farxaankaa oo iska bashaashkaa saas ma ah, way ka mid tahay, laakiin khuluq haddaad maqashid dhaqanka wanaagsan wey. Waxba meelba waxbaa ku habboon, meel baa waxaa ku habboon in xataa hadal adag laga yidhaahdo, khuluqda wanaagsan bay soo gelaysaa. Mid jilicsan in la yidhahda baa soo gelaysaa. Ficil la qabto, waxaasaa khuluq la yidhahda. Meel walba waxa ku habboon buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa midka sameeya. Wax walba waxa ku munaasabka u ah. Haddii carrada gaala soo weerarto, waddankii dhachayaan oo dhibaataynhayaan, ayada lafteeda khuluq wanaagsan bay u baahan tahay in la iska dhiciyay u baahan tahay. Kadib laftigoodana mucaamalo wanaagsan lagula mucaamalo, mucaamalada wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, that's khuluq. Cagsigeeduna waa khuluqda xun wey. Waxaa la yidhi dembi kasta, Abulqaasim Alqushayri baa yidhi, dembi kasta caqaabtiisa dib baa loo dhigaa, qaar aakhiro, qaar adduunka dib. Khuluqda xun dembigeeda iyada waa lasoo dedejiyaa, aakhirana ku sugi mayso, adduunka lafteeda xataa gadaal kaa aadi mayso. Tusaale ahaan, waxaa khuluqda xun ka mid a aflagaadadaa ka mid a. Qof walba qofka arto waa caaysa, waa caaysa, hadda ilkaha in lagaa daadiyo bay noqonaysaa, mogta feer iyo xabad lagugu dhufto. Ya waxaas maxaa keena? Khuluq xumadaa keenaysa. Khuluqda xun waxaa ka mid ah beentaa ka mid ah, tuugadaa ka mid ah, bakhiilnimadaa ka mid ah, balaa wax waa dhaqan xumo oo dhan baa ka mid ah. Dadka aan si wanaagsan loo ixtiraamin baa ka mid ah, cuquubteeda la soo dejiya. Nebigu wuxuu ahaa cagsiga calayh isalaatu wasalaam, kaana axsana annaasi khuluqan. Khuluq iyo guhaad ba Soomaali lagu yidhaha. Hadalkaas waa iska adag yahay, dhaqanka wanaagsan. Wa arxabihim sadran, midka ugu waasacsan qalbi buu ahaa. Yani qalbiga waasac maana qof aan waxba dhibin de, wax walba dulqaad, wax walba ku wanaagsan. Wa awfarihim, midka ugu badan buu ahaa xanaanan, xagga maaragtay naxariista iyo xanaanka. Marka sheekuu sheegaya u fiirso. Faqad arsalanii, faqad xaqiiqe arsalanii waa i diray buu yowman maalin lixaajatin, arrin buu ii diray. Fakharajtu waan baxay buu yidhi, waqasadtu waxaan u qasday oo aaday sibyaanan caruur oo yalcabuuna cayaarahaya fi suuqi, suuqa ku ciyaarahaya, lialcaba macahum inaan la ciyaaro. Arrintii o dhan baan faraha ka qaadu yidhi, ciyaalkaygaana ciyaar de waa ciyaal waa kala jir ya. Wax badan waxaan arkay ilmaha wax u diraysaa, shay baa u dirsatay, maantaydaana igu dhacday mid yar kitaab iga soo qaad meesha hoose, kitaabka waa inta gacanta ku qabsaday, waa ayar ciyaal iskala fadhiistay, waa sugaysaa elevatorkan daabanay, waa sugnay, waa sugnay, sheegin lama arko. Markay muddo badan tagaa u tegey meesha isagoo muddo wax loo dirsan, halkaa ciyaal iskala cayaara. Qisadan Sayidina Anas baa igu soo dhacday moogta. Marka wixii nabiga u dirsaday dhanba shaqo kuma leh, waa ilmo. Ogaada ilmuhu inay haddaad wax u dirsataan oo ay ka soo daahaan oo ilmonimada keenaysa, xumaanka ma ah. Wuxuu nebigu sameeyey fiir marka alayh salatu wasalaam. Walam adhab, mana aadin buu yidhi, ilaa maa amaranii bih, wixii nebigu ii diray maba aadin buu yidhi. Falamaa sirtu ilayhim, marka iyagii aan ciyaalkii baan iskala joogaa buu yidhi, iyagii markaan u tegey oo aan la cayaarahayo oo halkaa aan joogo, shacartu waxaan dareemay biinsaanin, qof oo yaqifu taagan khalfi gadaasheeda, Ya'khudu bithawbi, maradeeda saa u jiidaya baan dareemay buu. Faltafattu, markaasaan saa u eegay, faidaa rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahay buu yidhi, yabtasimu, waa qoslaya. Marka fiiri, nebigu uma xanaaqin alayh salaatu wasalaam. Waxaa weeye waa dhaqankiisaa sidaas ah. Qof xanaaqa ma aha, qof haddii wax xataa la caayo ma xanaaqa. Ya haddii hawl marka inta cunuga yarkaa marka dharbaaxa jeega dharbaaxad ku dhufatid, balab kula tagtay, ha waxaa kuu dirsaday. Dhaqankii nebiga maaha alayh salaatu wasalaam. Marka wayaquulu, wuxuu leeyahay: yaa Unays. Weliba fiiri, yaa Unays iyo yaa Anas xataa isku mid maaha. Middan Unaystan waxaa ku jirtaa xoogaa. Adahabta xaysu amartu, meeshaan kuu diray ma aadi? Fartabaktu, waa aan naxay buu yidhi, waa moogta intaa aniga dhama shoog yar igu dhacay. Waqultu nacam, haa baa idhi, waxba kama jira. Markaas haddana waxaan idhi buu yidhi: innii daahibun al'aan yaa rasuul Allah, haddan yaa rasuul Allah aadayaa waay. Saasaan idhi. Wallaahi baan ku dhaartay, sheekadii buu sii wataa, laqad khadamtu, waan u khidmeeyey buu yidhi, laqad xaqiiqe khadamtu, waxaan u khidmeeyey 10 siniina, 10 sano. Famaa qaala lishayin, shay ma oran, sanactuhu, aan sameeyey, lima sanactahu, maxaa u samaysay? Walaa lishayin, shayna ma uusan oran, taraktuhu, aan ka tegey, lima taraktuhu, maxaa uga tagtay? Adigu imagine, waa 10 sano. 10-kan sano waa 10-ka sano oo ugu dhibka badan dadka marka la fiiriyo, sababta teenage waa 10-kii teenage-ka ya 12, 13, 14, 15, ilmuhu markay halkan gaaraan waxba waaba lugooyo socota waa ku jirtaa. Marka 10-kaa sano oo qofkii dhalinyarada yahay, nebigu dad badan oo khaadimiin ah, dad waaweyn, maasha Allah. Weligay waxaan sameeyeyna maxaa u samaysay ma dhihin buu yidhi, waxaanan sameynna maxaa u sameyn weyday ma dhihin. Saasuu ku dhaafay. Allahuma salli wasallam wa barik. Wa kaana arasuulu, nebigu wuxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, Idaa naadaa, haddii uu yeero, Aanasan, Aanas, sagarahu, wuu yareyn jiray, taxabuban, waa jacayl weeye, iyo wa tadliilan.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Kelmad kalama haysaan suurayn aan ahayn Soomaaliya. Tadallulku waxa weye dalac wey. Yaa aawo odayaashii Soomaaliga yaqaana? Waxaa hadda ka wanaagsan suuro. Suuruhu wax balaayo mararka qaarkood noqdaa. Adigu waa qofka maaragtay, maxaa lagu yidhaha Ingiliiska? Spoil miya? No, spoil ma haye. Sheega qoladina sheekeynaysa. Ya, maxaa lagu yidhaahdaa marka qof la rabo in xoogaa la suureeyo? Ya. Ya.
Minus.
Yeah. Waa koolkoolin waay. Ha, that's what I'm looking for. Ha, koolkoolintaas weeye xoogaa wata. Marka saasuu dhihi jiray yaa Unays, xoogaa yaroo koolkoolinayay. Fataaratan yunaadihi, wuxuu marar, fataaratan mar, yunaadihi, wuxuu ugu yeeran jiray yaa Unaysu, Anaskii yaraayo. Wa ukhraa, marna wuxuu dhihi jiray yaa bunay, wiilkaygu. Wa kaana sala allahu alayh wa kaana wuxuu ahaa yuqdiqu calayhi, mid ku badiya, min nasaa'ixihi, taladiisa, iyo wa mawaacidihi, wacdigiisa, maa shay oo mala'a buuxiyey qalbahu, qalbigiisa, oo malaka hantay lubbahu, qalbigiisa. Qalbiga iyo waa isku mid iyo lubbigu. Min daalika waxaa ka mida qowluhu, qowlkiisa, lahu oo Anas u yidhi: yaa bunayi, wiilkaygu, in qadarta, haddii aad awooddo, an tusbixa, inaad waabariisatid, oo wa tumsiya, aad galabaysatid, walaysa fii qalbika, qalbigaagana aysan ku jirin, khishun, dhagar oo liaxadin u sugnaatay, fafcal dalik. Qofba waxba umaba qabtidba haddaad yeeli kartid, wax ka fiican miyaad jirta? Qof wax kaala dhexeeyaan lama arko. Haddaad yeeli kartid inaan qofba waxba aadan u haysan, asna qofba wax isku haysan oo qalbigaaga qof wax ugu jirin, inaad waaberiysatid oo galabaysatid oo aad saas ahaatid, yacni weligaaba inaan qalbigaaga qof wax ugu jirin haddaad yeeli kartid yeel. Waa taladii nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo aadan siiyey. Saxaabi waxaa jiray uu nebigu yidhi: ninkaasoo kale maxaa u noqon weydeen? Maxaa la yidhi?
Ninkaas de waxyi buu nebigu ku ogaaday calayhi salatu wasalaam, isagoo nebigu lama imaan. Abu Damdam baa lihi jiray. Markuu waa bariistu wuxuu leeyahay, Ilaahayow, waxaan kaa markhaati gelinaya wax allo waxa qofkii ama wax iga sheegay ama wax ii dhibay waa cafiyey kuwaasoo dhan, waxaan qofna u qaban lama arko. Waa qalbiga cajaa'ibka moogta, qalbiga balaayaad qabtaa, xiqdi iyo karaaha iyo adaaba ku dhibtoobhay sooma ya. Habeenka nisfu shacbaanka waxaa la yidhi dadkoo dhan Ilaahay waa u dembi dhaafaa, waxaa laga soo reebaa laba balaayo isku qabta. Marka waxaan la isku qabaabo, qofkii aad u qabtay dhibka u geysana waxaa ka dara midka adiga kugu geysana. Nabigu wuxuu ku talinaya calayhi salaatu wasalaam inaan qofna qalbiga wax loogu qaban. Waxaa ka mid ah, yaa bunay, wiilkaygiiow, ina dalika min sunnatii. Arrinkaas hadda uu sheegay nabiga alayhi salatu wasalaam dadka qalbiga wax ugu qaban ah sunnadayday ka mid tahay. Waman axyaa sunnatii, qofkii sunnadayda nooleeya, faqad axabanii, wuu jecel yahay. Waman axabanii, qofkii jeclaadana, kaana macii fi ljanna, macaygu wuxuu noqonayaa jannada. Waa arrin wanaagsan wey taa maarata, qofkii ka faa'idaysan karaa waa ka faa'idaysto. Muxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalam? Haddaad saas yeeli kartid fafcal, samee. Muxuu saa u leeyahay? Ma wax la samayn karaa? Dadkoo dhan ma samayn karaan. Yaa samayn kara? Awliyada Ilahay baa samayn karta. Caasha Anas bnu Maalikin, wuxuu noolaaday bacda wafaati rasuuli calayhi salaatu wassalaam, nebiga wafaadkiisii kadib, nayfan wa hamaaniina caaman, 80 iyo dhowr sano. Mala'a uu buuxiyey khilaalahaa gudaheeda assuduura qalbiyaasha cilmi uu ka buuxiyey oo min cilmi rasuuli alacdam, rasuulkii weynaa cilmigiisa ka mid ah, sala allahu calayhi wasalam. Wa atraca wuxuu ka buuxiyey weeye, atracada lafteedu waa buuxintii, fiihaa dhexdeeda alcuquula caqliyaashii fiqhan fiqhi oo min fiqhi nubuwati, nebinimada fiqhigeedii ka mid. Intaa de cilmiga 80-kaa sano laga faa'iidahay. Markuu nebigu wafaaday 20 jir buu ahaa, soo maa? 80 iyo dhowr sano kadib buu noolaa. 80 iyo dhowrkaas sano diin baa laga baranhayey iyo wuxuu nebiga ka bartay calayhi salaatu wasalaam. Wa axyaa wuxuu nooleeyey fiihaa 80-kaas iyo dhowrkaas sano alquluuba quluubtii bimaa shay buu ku buuxiyey oo bathahu uu ku faafiyey bayna asaxaabati saxaabada dhexdeeda iyo wataabiciina taabiciinta oo min hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, hanuunkii nebiga ka mid a, iyo wamaa shay adaacahu uu sheegay oo finaasi dadka dhexdiisa uu ku sheegay oo min shariifi aqwaali rasuuli alacdam, aqwaashii rasuulkii weynaa kuwii ugu sharafta badnaa ahaa, iyo wa jaliili afcaalihi, afcaashii nebiga kuwii ugu waaweynaa. Waqad qadaa wuxuu ahaaday Anasun Anas calaa tuuli hada alcumr, cimrigaas dheer ee almadiidi la dheereeyey, marjacan marjac buu ahaa, meelo loola soo noqdo, makaanu noqosho oo lilmuslimiina dadka muslimiinta u sugnaaday. Yafzacuuna ilayh, asagay markii ay wax garan waayaan qofka loo fazaco waxa weeye midka markii dhibaata dhacda la aado. Kulamaa ashkala, markii wax ka ishkaal galaan calayhim dushooda amrun amar. Wayucawaluuna ama wayucawiluuna, asaga ayay ictimaadahayeen caleyhi dushiisa, qofka la cuskaduu ahaa. Kulama staqlaqa, markuu ka xirmo calaa afhaamihim fahamkooda xukmun xukm, masaladii la garan waayo ninkii loola noqonayay buu ahaa. Min dalika waxaa ka mid ah ana bacda almumaariin, kuwa doodaya, dadka iska dooda jecel oo fi diini diinka ku doodaya, jacaluu waxay ahaayeen yatakalamuuna inay ka hadlayaan fii hubuuti xawdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, xawdkii nebiga ayaa ma jiraa iyo ma jiro iyo waxaasay gaareen yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama. Fasa'aluuhu fii dalika, fasa'aluuhu way weydiiyeen, Anas baa la weydiinaya fii dalika arrinkaas. Faqaala wuxuu yidhi: maa kuntu adun, uma malaynaya inaan ahaan doono an aciisha inaan noolahay xataa araa amhaalakum, adinkoo kaleeto inaan arko, yatamaaruuna oo ka doodahaya fi lxawdi xawdka. Laqad taraktu waan ka tegey buu yidhi cajaa'iza khalfii, haween duq ah duqayaal ah baan ka soo tegey buu gadaashayda. Maa tusallii waaxidatu minhuna, maa tusallii ma tukanayso waaxidatun mid ka mida oo minhuna ayaga ka mida Maa tusallii, ma tukanayso, waaxidatun mid oo minhunna ayaga ka mid a haweenkaas oo duqowshinka, ilaa sa'alat, waxay weydiisanaysaa, Allaha Ilaahay an yasqiyahaa, inuu ka waraabiyo ayada, min xawdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, xawdka nabiga inuu ka waraabiyo. Islaamahaasaan ka wanaagsan waayeelka oo mar walba salaad kasto ay tukadaan ilaah xawdka nabiga naga weydiisanaya. Adinkana hadda ma jiraa, ma jiro, ma balaayaad ka sheekaynaysaa. Marka inaa waqtigaa gaarhaya maba moodayna, yani waa zaman fitna uu leeyahay. Walaqad dalla wuxuu ahaada Anas bnu Malikin yaciishu, kii xaaluu nool yahay, maca dikri rasuuli sala allahu alayhi salawaatullahi wasalaamu calayhi mamtadat bihi alxayaa, intay noloshu maaragtay ay u dheeraanaysay oo cumrigaa dheer uu noogay, mid ku nool buu ahaa dikriga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaa shadiid albahjati, farxaddiisu mid ay baran tahay biyowmi liqaa'i, maalintii uu la kulmay, maalintii uu yaraayo oo uu nebigu Madiine soo gelhayay. Sakhiya damcati, mid ku deeqhaya ilin oo ilinta ka da'aysa ay aad u fara badan tahay buu ahaa calaa yowmi firaaqihi, maalintii uu nebiga firaaqay, nebigu maalintii uu yani dhintay, maalintuu wafaaday, maalinta isfaaruqu hayeenna markuu soo xusuusto, yani kathiira tardiidi likalaamihi, kathiira tardiidi, mid ku celceliya, ku celcelintiisu badan tahay buu ahaa, likalaamihi, hadalkiisa nebigu ka sheekaynaya. Marka laba ayuu aad u badan jiray. Maalintii ugu horreysay oo nebiga la kulmay alayhi salatu wasalaam, markaasuu ka sheekeeyo farxad iyo rayn rayn weye. Maalintii nebigu wafaadayna iyadana wuu ka sheekayn jiray, markaana wuu ooyhaya markuu soo garto. Xariisan, mid ku degdeg uu ahaa, calaa mutaabacati nebiga raacidiisa, fii afcaalihi, afcaashiisa, iyo aqwaalihi, aqwaashiisa. Yuxibu, wuxuu jeclaa, maa shaygii oo axaba, uu jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wayukrahu, wuxuuna kohan jiray oo nabcaa, maa kariha, wixii nebigu uu nabcaa. Wa kaana wuxuu ahaa akthara maa yadkuruhu, kan ugu badan waxyaabaha uu xuso oo min ayaamihi, maalmihiisa, yowmaani, laba maalmood: yowma liqaa'ihi, maalintii uu la kulmay, macahu, macigiisa, awala maratin, markii ugu horreysay, iyo yowma mufaaraqatihi, maalintii uu firaaqahayey, mufaaraqoonhayay, lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam, aakhira marati, markii ugu dambeysay. Yani labadaa maalmood baa ugu badnayd bay yidhahdeen waxyaabaha uu nebiga ka sheegay alayhi salaatu wasalaam. Inta kalena waxbaa ka sheeg sheegaya. Faidaa dakara, hadduu uu xasuusto, alyowm alawal, maalinta hore uu la kulmahayay, sacida, uu liibaanhayay, bihi, asaga, oo wantasha, yacni sidii wax caraf dareemay buu noqon jiray. Waidaa khatara, hadduu ku soo dhaco, lahu alyowm athaani, maalinta labaad, maalinta labaadna, intakhaba, wuu ooyi jiray, wa bakaa, wuu ooyi jiray, labada oohin wey. Wa abkaa, wuuna ka oohin jiray, man xawlahu, cidda la joogta oo min annaasi, dadka ah. Wa kathiira maa kaana yaquul, in badan wuxuu oran jiray: laqad ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga caleyh isalaatu wassalaam, yowma dakhala calayna, maalintuu noo soo galay. Wa ra'aytuhu, waana arkay, yowma qubida mina, maalintii nalka qibdooday. Falam ara, ma arag, yowmeyni, laba maalmood oo yushbihaanihimaa, oo labadaas shabaha. Fa fii yowmi dukhuulihi, maalintii uu soo galahayay, almadiinata, Madiina, adaa'a fiiha kullu shay, shay kasta waa uu ifay. Wa fi lyowmi aladii, maalintii ou shaka uu u dhowaaday, fiiha an yamdiya, inuu aado, ilaa jiwaari rabbihi, Ilaahay jiwaarkiisa, adlama, waxaa mugdi noqday oo madoobaaday, fiihaa, Madiina dhexdeeda, kullu shay, shay kasta waa madoob. Maalintan wax walba mugdi noqotay, maalintii horena wax walbaa ifay. Wa kaana aakhiru nadratin, wa kaana wuxuu ahaa aakhira nadratin, aragtitii ugu dambeysay oo nadartuhaa aan eego, ileyhi, xaggiisa nebiga alayh salatu wasalaam, yowma alithnayn, maalintii ithniinta, xiina kushifat isataaratu, markii sataaradii la fayday, can xujratihi, qolkii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Fara'aytu wajhahu, wejigiisii baan arkay, kaannahu waraqatu misxaf, isagoo aad moodid bi warqad misxaf. Wa kaana naasu, dadkaasuna waxay ahaayeen, biyowmadin, maalintaas, wuquufan, kuwa taagan, khalfa Abi Bakrin, Abi Bakr gadaashiisa, yantadiruuna, yanduruuna, waxay eegahayeen, ileyhi, xaggiisa. Waqad kaaduu, waxayna ku dhowaadeen, an yadaribuu, inay maaragtay iyagoo dhan isdhex yaacaan oo idiraab uu ku dhaco. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u yani nebigii oo meydkiisii halkaa yaallo oo wejiga laga qaaday Xaaladdu waa xaalad kale. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray Abubakar, an ihbutuu, war sugnaaduu yidhi. Uma tuwafiya rasuulu alayhi salaatu wasalaam, nabigii baa la oofsaday fii aakhiri dalika alyowm, maalintaas maaragtay. Actually waxaa weeye nafku intaa naftu ka dhicin weeye, marka uu sataarada inta la fiiriyo nebigu iskaratimowda weye. Maalintaa maalintii ugu dambeysay isniintii buu dhintay aakhirkeedii. Falamaa nadarnaa, markii aan aragnay mandaran, mandar oo kaana acjaba ilayna min wajhi, famaa nadarnaa dheh, famaa nadarnaa, ma aanan arag buu yidhi, mandaran, mandar wax la arko oo kaana acjaba ilayna nooga yaab badan min wajhi sala allahu aleyh wasalam xiina ra'aynaahu, xiina waaraynaahu, markii aan ku duugnay weeye turaabahu, ciidda, markaan ku qarinay ciidda, taa mid nooga yaab badan ma aanan arag buu rasuulka ilahi. Qaar baaba xataa war rasuulka ilahi, sayida Faatima ka mid ahay, in rasuulka ilahi baad xabaalaysaa. Madiine oo dhan dadkii si kaleba noqdeenba. Sayid Cumar wuxuu yidhi qofkii yidhaha nebigu waa dhintay seef baa madaxa ugu goynaa, ilaa Sayid Abubakar uu dadkii hadiyo oo aayad akhriyo, nebigu wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad fain maata oo mutlan oo qutlan qad. Ya Sayid Cumar wuxuu yidhi markaas ka hor inay aayadda soo degtay maba xasuusnayn. Yacni xaalad cajiiba weeye ugu xaalad aanan hadda annagu qiyaasi karin weeye. Nebi Maxamed oo nagu dhex nool alayhi salatu wasalam hal mar uu naga tegay sahal maaha. Walaqad dacaa wuxuu walaqad xaqiiqa dacaa wuu duceeyey rasuulullahi, rasuulka ilahi salawaatu ullahi calayhi, ilaahay naxariistu dushiisa ha ahaatee, lianas ibni Malik akthar min mara, mar in ka badan buu u duceeyey. Wa kaana min ducaa'ihi lahu waxaa ka mid ahaa: allaahuma arzuqhu maalan, ilaahayow maalku irsaaq, wa waladan, iyo awlaad, wabaarik lahu, ilaahu u barakee. Waqad istajaaba allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay istajaaba allahu, ilaahay wuu u aqbalay subxaanahu wa tacaala ducaaa nabiyihi, nebiga ducadiisii calayhi salaatu wasalaam. Fakaana Anasu wuxuu akthara alansaari maalan, maalka ugu ansaar ugu maalka badan, wa awfarahum ugu badan duriyatan, caruurna ugu badan, xataa inahu ra'aa, xataa intii uu anahu asagu Anas ra'aa ka arko min awlaadihi, awlaadiisa, iyo wa xafadatihi, caruurtiisa caruurtooda, maa yaziidu wax ka badan cala almi'ati, 100. Waqad baaraka allahu, ilahay wuu u barakeeyey, fii cumrihi, cumrigiisana ilahay wuu u barakeeyey, xataa caasha qarnan kaamilan, wuxuu noolaa qarni dhammaystiran ama ka badanba, wa fawqahu qarniga 3 sanawaat, qarnigaas ay dheer tahay 3 sano. Wa kaana Anasu wuxuu ahaa ridwaanullaahi calayh, ilahay ka rali noqdee, shadiid arajaa'i, mid aad u rajadiisu ay u daran tahay, lishafaacati nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga shafaacadiisa mid aad u rajaynaya ayuu ahaa, oo lahu asaga u sugnaatay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Fakathiiran maa kaana yaquul, fakathiiran waxaa badan maa kaana yaquulu inta uu yidhaahdo, inuu yidhaahdo: inii anigu la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqaa, inaan la kulmo rasuulallahi, rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam, fii yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, oo fa aquulu markaa lahu, asagii aan ku idhaahdo: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, haadaa khuwaydimuka, waa khaadimkaagii yaraa weeye, Unays, Anaskii yaraa wey, inaan iraahdo waa rajaynayaa buu yidhi. Walamaa marado, markii uu jiraday Anas ibnu Malik, marada almowti, maradulmowtka kii u dhimanhayay, qaala liahlihi, ahalkiisa wuxuu ku yidhi: laqinuunii, ii laqina, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Waa talqiintii hadde maaragtay sunnada ahayd, qofku markuu dhimanhayo loo laqimi jiray. Uma intaas kadib dalla wuxuu ahaa yaquuluhaa kii dhahaa xataa maata, intuu ka dhinto. Waa u laqimeen, kelmaddaas ku celcelinaya ilaa uu naftu ka baxdo. Waqad saa wuxuu u dardaarmay, wuu dardaarmay bicusayatin, waa ul yar, sagiiratin oo yar. Cusaya markii la yidhaha casaa bay ahayd, baa la yareeyey, haddana sagiiratin baa lasii geliyey, waa bahal aad u yar. Kaanat waxay ahayd lirasuulillahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam ayay baa iska lahaa, bian tudfana, in la duugo, macahu, maciisa. Ushaa yar wuxuu yidhi halayla duugo. Fa wudicat, waxaa la dejiyey, bayna janbihi, dhinaciisa iyo wa qamiisihi, halkaasaa dhinaca baa loo geliyey. Muxuu u dardaarmayaa? Shaygaa nebigu leeyahay waxaa weeye, yani waa barako.
Qaar baa waxay yidhahdeen macawis nebiga uu lahaa burdadiisa laygu duugo, timaha nebiga alayh isalaatu wasalaam, ya sida Sayidina Khaalid oo kaleeto, weliga dagaal ma gelin buu ilaa timahaas ya. Hanii'an lianas, bogaadin baa u sugnaatay Ibni Malik Alansaariy radia allahu canhu, calaa maa asbaqahu Allahu, Ilaahay wixii uu siiyey oo min khayrin khayr ah. Faqad caasha, wuxuu ku noolaa fii kanafi rasuuli sala allahu alay wasalam alcadiim, rasuulkii weynaa xifdigiisu ku jiray 10 sanawaatin, 19 sano kaamilaatin ee dhammaystiran. Wa kaana wuxuu ahaa thaalitha thnayni fii riwaayati xadiisihi, labo ayuu saddex ku ahaa oo ruwaadda xadiiska ka mid a. Huma ayaguna waxaa weeye Abu Hurayrata iyo Cabdullahi bni Cumar. Labadaas kuwa ugu badbadan bay ka mid yihiin nebiga xadiiska ka wariyey, asagaana saddex ku ah buu leeyahay, yani dadka mukthiriinta oo nebiga wax badan ka wariyey. Wajazaahu llahu, Allah abaalmariyo, huwa asaga iyo ummuhu, hooyadii Alqumaysa, can alislaami, islaamka iyo walmuslimiina, khayra aljazaa, abaalmarinta ugu khayr badan. Wallahu subxaanahu wataala aclam.